Masjidkaaga fadhiiso, akhri kitaab tawxiid. De nin baa yidhi waran baan soo qaado, warankaaga qaado, maxaa kaloo jira? Nin walba waran waa u tuman yahay la tahay. Waran dheeroo bir ah oo labada dhinac af ku leh yaani ii yaalla, wax kalena maaha, iyagaan u soo faystay. 2014-kii mar bay soo kaceen, waagaasaan anugu tuntay, waana ka raynay. Waxaan ku heshiinay, waa wada hadallay, war dacwada kutubta aan wadno, madaarista aan ka wadno, masaajidda aan ka wadno, hawsheenna aan wadno. Nimankaan sidii gabdhihii saarka tumanayana hadalkooda ayayna soo qaadan. Dhowr 4 sanay taagnaayeen meesha, dad badan oo shaahida baa jooga, wayna shiilmeen, way shuuqeen, way baaba'een. Haddana sidii unbay noqon.
Noo sheega wey. Sheekha wuxuu ka mid yahay Sheekh Cusmaan Maxamuud, maaragtay, Ilaahay ha xifdiye. War dadkii dacwada Gaaris la bilaamay 50-meeyo sana tawxiidka dhulka maaragtay idibaha u aasay, hadda balaaye baasaa imaaday oo leeyihiin wixii niila sheegaya waxba kama jiro. Waxay leeyihiin wax beenil waa aayadihii hadda nigu dul aqriya, aayadihii hadda nigula dul aqriya oo culimadiina bareen ay Sheekh Cusmaan ka mid yihiin, Sheekh Cabdullaahi Buulo iyo Sheekh Maxamed Ilka Dahable, Sheekh Maxamed Awal iyo Sheekh Cabdullaahi Macalin Xareed ayna bareen, noo tafsiireen, saa u fahamnay oo hadda dhegihiinku maqlayseen. Yaani la rab in la idinka shubo oo nila dhaho wixii niila sheegay waa beene, kaaliya qabriga caabuda. Warkaasu warkii magaalada ku jiro haddii kale ahayn. War Soomaalin ma joogno, Soomaalin cad har maalin iyo harkeed soomaha. Aayad Qur'aan oo sheegi Ilaahay keyrkiis in la baryo ha keenaan, xadiis sheegina ha keenaan. Haddii kale ahayn fahma gaabni hadday tahay oo fahmeen wax baa la bari ha imaadaan. Hadduu shaydaan yahayna Ilaahay maaragtay Ibliisba wax buu fahamsanay ummadduu dhiminayena, acuudu billah iska dhaha.
Meel waxaa jirta haddaad gaadha aad Ilaahay baa caabudayninba. Waxaas shubahaadkaa dheg ha u dhigina, iska ilaaliya, waa wax jira. Qaar waxay dhan Kacbadii waa la soo bedelay. Qaar waxay yidhahdeen hadda meesha la dawaafee biyooley ee loo aadi jiray, man daafa qabra Uways sabca maraat fakaannamaa daafa baytullaahi alxaram. Waxaaba laga dhigayba xajul masaakiin baa la dhahaa, waa in lagu noqnoqday dheheen. Meeshan uu Sheekh Uways joogo lagu noqnoqdo, qabrigu ku macaysan yahay, waa in lagu noqnoqdo. Dadkaa la caabudayana isticmaarkii bay u wada shaqayn jireen, ba lacag booda qaadan jireen. Marka taariikhda hore loo raacay, taariikhda markii loo raacay, qaarkood Sayid Cabdullahi Xasan baaba dilay. Marka Cabdullahi Xasan isagu mujaahid buu ahaa, rag nin khatar oo ahaa, saalixiintana waa u dhawaa. Idan waxaan leenahay nimanka ha la iska jiro. Gabdhahan intay Ilaahay wax ka sokeeya baryayana gabdhihiinna ku darina. Gabadhna isaga weliba uma noqon karo, ma guurin karo. Gabadha uu suufi meheriyo, nin Ilaahay wax ka sokeeya baryayo, meherkeedaa lagu celini, waayo muslimba ma aha. Weligiiba ha dhaho waxbaan maxay waan tukada ha dhaho, waayo Sheekh fulaanow, Sheekh fulaanow markaad tiraadi kaa burtay, salaadaadi waa burtay, soonkaaga waa buray. Idan waxaan idinka digaynaa barnaamijka innaga carruurteennan uga digaynaa, annagana isaga digaynaa, say magaalada kor ugu socoto ha ugu socoto, xaafad kastana ha la ogaado. Wallahu aclam, waxkama sala allah ala nabi kariim.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, wuxuu yidhi waxaad taqaana hebel wax ma kaaga sheegaa? Meesha ninka taagan horay wixii un culimmadu idinku sheegi jirtay unbuu idiin sheegayaa. Waxaan taariikh ahaan idiin sheegayaa magaaladan 74-tii, 75-tii ayay ka xorowday qubuurinimo iyo suufinimo iyo balaayo. Nin walba waa yaqaanaa magaaladan waa magaalo tawxiid, magaaladan waa magaalo cilmi, magaaladan waa magaalo maaragta lagu yaqaano khayr, magaalo madaaristeedii iyo taxfiidkeedii iyo dacwadeedii iyo imise madraso oo gabdho keliya khaas u ahaa taalla. Ilaahay baa mahad leh. 40 iyo dhowr sano hortood baa laga xoreeyey. 40 iyo dhowr sano kadib in maaragtay duulaan lagu soo qaado oo caqiidadii qubuuriga ah loo celiyo, arrinkaasu wax saxa ma yahay? Arrinkaasu haddaan muslimiin nahay ma oggol lahay? Arrinkaas wuu jiraa. Meelahan Soomaaliya niman baa ka soo galgalo oo qaxootiga soo marmaro oo meelahaasay maaragtay buulooyin dhankaasay maaragtay dadka ku huursadaan. Waxaan leenahay culimmada meeshaa joogta, buulooyinkaa joogta, Waxaan u diraynaa baaq: war niman yahow, wahaabi fulay lama aragay, maxaa idinku dhacay? See wax idinka yihiin? Masjidkaaga fadhiiso, akhri kitaab tawxiid. De nin baa yidhi waran baan soo qaado, warankaaga qaado, maxaa kaloo jira? Nin walba waran waa u tuman yahay la tahay, waran dheeroo bir ah oo labada dhinac af ku leh yaa ani ii yaalla, wax kalena maaha, iyagaan u soo faystay. 2014-kii mar bay soo kaceen, waagaasaan anugu tuntay, waana ka raynay. Waxaan ku heshiinay, waa wada hadallay, war dacwada kutubta aan wadno, madaarista aan ka wadno, masaajidda aan ka wadno, hawsheenna aan wadno. Nimankan sidii gabdhihii saarka tumanayana hadalkooda ayayna soo qaadan. Dhowr 4 sanay taagnaayeen meesha, dad badan oo shaahida baa jooga, wayna shiilmeen, way shuuqeen, way baaba'een. Haddana sidii unbay noqon, waxbaa la sheegsheegaya, wax saa ma jiro. War waxaad yeelaysaan, war tawxiidka ku dhinta. Midda kale, kitaab haddii nin culimo intuu fadhiisto mimbarka inuu akhriyo damco, dad yahow caamada waa ka dareeraysaan. Salaada si loo tukado uun haddee si foorarso wuu foorarsaday moogiye, jumhuurta muslimiinta intooda badan ma yaqaanaan, yacni si cilmiyeysan uma yaqaanaan. Hadalkaa been kuma sheegay, waa tijaaboon ognahay. Hal ruuxa oo dhihi warniyo salaadaada inay bal sax tahay in kale, wadaadkan waxa uu sheegaya bal yar dhegaysana ma jiro. Taasuna waa ayaan darro kale. Marka waxaa laidinku borinaya waxaa weeye, war tawxiidka 40 sano Ilaahay uu inoo keenay, caduu calayhi binawaajidi, gowsaha lagu qaniino, han lagu dhinto. Culimmada wax akhriyaysa ha ka kicine, wax ka dhegaysta. Ilaahay aan ka cabsanno oo waxaan diintanu iyada ah adduunyada ka qaalisan oo ka qiimi badane qalbiga aan gashanno, midigtana aan ku qabsanno. Waxay la tahay hadal badan meesha hadda ugama baahno ee wadaadahan aan ku wareejinayaa. Waxa jirana waxa weeye shucaaca iyo waxa la sheegayo dheg yaan loo dhigin.
بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني، wixii jiro maxaa weeye oo la rabo inaad fahamtaan, in badanna ay fahamsan yihiin. Uunkan Ilaaha iskale abuuray. In badan baa ku aragteen Qur-aanka: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, ya khaaliqu samaawaati walard. Ilaahay uunkan asaa iska leh, asaa abuuray. Wax la abuuray oo sheegan karo ma jira, ma jirto. Nin dhihi karo anaa wax kala abuuray ma jira, ma jirto. Hadduu asaga abuuray, asaa iska leh. Wax dhihi karo anaa lale ma jira oo wax sheegan karo ma jiro. Asaa maamula, maamulka Ilaahay wax dhihi karo anaa qayb kale ma jira, ma jiro. Cibaadana asaa iska leh. Meesha laisku haasto waa cibaadadii weeye. Cibaadadii Ilaahay uunkiisa u abuuray, asaga iska lahaay, asaga maamulaa, uu yidhi cibaadada anaa iska leh oo laa ilaaha ila Allahu loo soo dejiyey, iyaaka nacbudu, Ilaahu adig keliyaan ku caabudaynaa loo soo dejiyey, yaa maaragtay beryahan horaana jiri jirta, haddana soo cusboonaatay in la leexinhayo. Yaa loo leexinhayo? Makhluuq, addoommo Ilaahay loo leexinhayo, jinni, insi, wadaadda dhinteen, owliya, waxaasaa loo leexinaya. Taasna waa gaalnimo. Runta ma rabtiin? Taas waa gaalnimo, waana shirki. Qur-aanka waxaa ila dhegeysta, waa taqaaniinaa umalaynaya Qur-aanka. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa: qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaah, bal iiga warrama waxaan aad caabudaysaan ood baryaysaan oo Ilaahay ka soo haray, jin iyo insiyow. Arunii maadaa khalaquu min alard, dhulka intay ka abuureen bal itusa. War ma jirtaa? War Cabdulqaadir Jaylaani dhulka wax muu ka abuur? Ya Abuxaji hebelow idinka leedihiin wey, awowyihiin intay wax ku abuureen dhulka? Owliyada wax ay dhulka ku abuurtay miyaa jirta? Ilaahay saanuu ku leeyay: arunii maadaa khalaquu min alard, bal dhulka intay ka abuureen itusa. Ma jirto, ma aha, ma aho. Am lahum shirkun fi samaawaat? Waayahay, hadday dhulka wax ka abuurin, ma samaday shirka igula yihiin abuurkeed iyo lahaanshaheed iyo maamulkeed? Ka jawaaba. Am lahum shirkun fi samaawaat? Ma jirto way Allow. I'tuunii bikitaabin min qabli haada, kitaab Qur'aanka ka horreeyey oo saa sheegi keena in cibaadadii Ilaahay lahaay oo baryadii ay ka mid tahay, tawakalkuu ka mid yahay, gargaar weydiisuu ka mid yahay, in cid kale la siiyo, Jaylaaniyow la yidho, Cabdulqaadirow la yidho, owliyaa Allah la yidho, bal keena kitaabkan Qur'aankee ma sheegine, kitaab kale hadduu jiro oo saa sheegi keena. I'tuunii bikitaabin min qabli hada ow athaarata min cilmin, wax raad cilmiyeede oo arrintaas sheegi oo xag Ilaahay ka imaata keena, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. War hadalkan yaa leh? Ma wadaadahana iska leh? Ma wahaabiyaa dheh? Yaa leh? Soo Ilaahay ma laho? In kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Ma jiro way warka. Markaasuu Ilaahay tacaqday, dhegeysta, markaasuu Ilaahay ka hadlay markii la soo afjaray oo taxaddi lagu sameeyey, la afdhabay, yuu Alla yidhi: waman adallu miman yadcuu min duuni illah. Yaa ka baadi badan nin caabudaayo oo baryaayo wax Ilaahay ka soo haray, ama awowgiisa ahaado, ama jinni ha ahaado, ama malag ha ahaado, ama nabi ha ahaado. Waman adallu miman yadcuu min duuni illah man laa yastajiibu lahu, ninaan hih dhihi rabin. Cabdiqaadir Jaylaani ow hih mar hal mare hih kuma dhihi rabo, hal mare hih kuma dhihi rabo. Owliyaa Allah hal mare how kuma dhihi rabaan. Ninkaas yaa ka baadi badan, yidhi Ilaah, ninkaas yaa ka baadi badan. Waman adallu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu, ninaan hih dhihi rabin nin barya yaa ka baadi badan ilaa yowma alqiyaama, tan iyo qiyaamo laga gaaro hih marna ba dhihi rabaan. Iga daran, wahum can ducaahim gaafiluun, baryadood war uma hayaan. Saasuu yidhi Rabbi. Cabdiqaadir maanta o dhan inaa barya war kuma ogo. Cabdiqaadir waa la xabaalay, Allah u naxariisto. Awowyahayn waa la xaba, inay naaran yihiin iyo inay jannaysan yihiin hataa war uma hasaan. War nin aad ogeen ma la cadaabhayo oo qabriga laguma cadaabhayo mase waa loo naxariisanahay aad war u haynin inaad barido, arrintaas waa diinxumo, waa gaalnimo, waa caqli dhumay, waa shaydaan baa waxaas maaragtay ninkaas asoo dhan qabsaday, caqligiisa qabsaday, maankiisa qabsaday. Wahum can ducaahim gaafiluuna, baryada aad baryaysaan war uma hayaan, baryadooda aad baryaysaan dad kaa maqan ama dhintay war uma hayaanba. Wahum can ducaahim gaafiluun. Maxaa soo haray? Qiyaama. Waidaa xushira annaas, yiri Alle. Alle wuxuu yidhi: waidaa xushira annaas, dadka marka laisku keeno, kaanuu lahum acdaan, cadow ay u ahaanayaan. Inteed ugu aragtay kormaan ku dha'i soo bari? Nabi Ciise ugu weyn wax la baryay, Nabi Ciise dhihi: intee igu aragteen? Intee dhiidhaana igu soo barya, isoo caabuda? Kaanuu lahum acdaa wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriina. Cibaadada loo sameeyey iyo baryadina way ka gaaloobayan, way iska baryeelayin, shaqo kuma lihin ay leeyihin. Ilaahayow beri aan ka nahay. Aayaddaas maanta ay soo deg, waa aayaddaas maanta ay soo deg. Suurat Alacqaaf soo kuma jirto? Aayad kale ila dhegeysa. Fii suurati Alfaatir Ilahi wuxuu yidhi: waladiina tadcuuna min duunih, waxaan aad baryaysaan oo Ilaahay ka soo haray, owliye ha ahaado, owliyada waa u imaan doona, Cabdulqaadir Jaylaani ha ahaado, Nuur Xuseenkii la sheegi ha ahaado, awowgaa ha ahaado, waladiina tadcuuna min duunih, waxa Ilaahay ka soo haray aad baryaysaan, maa yamlikuuna min qidmiir, qidmiir ma hanan karaan, intaa nima heli karaan. Qidmiir ma taqaanin? Timirta marka la musmuso soo qolof cad ma soo hare soo saara. Intaa nima heli karaan oo Ilaahay, intaa nima heli karaan. Waryaa, aayaddan ma hadday soo tagto? Maa yamlikuuna min qidmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, haddaad baridaan ma maqlaayeen. Ninkan u dhintay. In tadcuuhum walow samicuu ma stajaabuu lakum, xataa haddii la maqashiyo, fadlan wa taqdiirin Ilaahay uu maqashiyo, nima ajiibi karaan. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinta qiyaamana shirkigiin way ka kufrinayn. Allow annagaa kuma talinin, manan ogeen, manan amrin, waanan ku kufrinay, beriaan ka nahay dhahay. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Alle wuxuu yidhi, Allaha xog ogaalka Nebi Maxamedow siduu kuugu warramay cid kuugu warramay ma jirto. Aayaddan hadmay soo deg mase Suuratulfaadir ay ku jirtaa? Maxaa famaa baalu marka ninka kuugu yeerhayo nin qabri ku jiro inaad barido, inaad caabuddo, ninka kuugu yeerhayo warkiisa muxuu yahay? Diinna sheegani, diin weli muu fahmin. Taasaa xaqiiqee. Diinta inuu diinta fahmay uu diidan yahay sidii Ibliis waa gaar, ama wadaad go'san oo diinta weli fahmin weeyey, labadaa mid wey. Laakiin warkaan rabo inaan nii sheego maxaa weeye? Adoo Ilaahay keyrkiisa barya, xaq Ilaahay leeyahay oo cibaadada cid kale siisa, haddaad saas ku dhimato, hataa Qur-aanka haddaad xifdisan tahay, janno ma gelaysa. Janno inaad gasho waa kaa xaaraam. Aayaddan u dhegeysta, dhegeysta aayaddan. Ilaahay fii suurati Almaa'ida wuxuu ku yidhi: innahu man yushrik billaah, ninka Ilaahay wax la wadaajiyo, xaq Ilaahay leeyahay cid kale siiyo, cid kale baryo, Cid kale tala saarto, cid kale gargaar u yeerto, waxaan bani aadam qabani karin, waxaan bani aadam qabani karin gargaar cid kale weydiiso, ama roob noo keen, ama ilmo nasi, ama maaragtay balaayo naga kor qaadaho ya kaas wey. Innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Ninkaas Ilaahay janna uu ka xarimay, ninkaas janna Ilaahay uu ka xarimay, hataa hadduu Qur'aan xifdisan yahay. Wamawaahu naar, faqad xarama Allahu calayhi aljanna wamawaahu naar, hoygiisuna waa naar. Wamaa lidaalimiina min ansaar. Daalim weeye, daalimiintana wax u gargaari ma helayo. Waa aayad Qur'aan. Aayadaha Qur'aanka ee ku saabsan towxiidka, in Ilaahay keli la waxido, ninkii Ilaahay xaquu lahay cid kale siiyana uu gaal yahay, shirki yahay, wax la soo koobi karo maaha. In Allaha laa yakfiru an yushraka biha ka mid ah. Ilaahay marna masaamaxay cid shirki u samaysay. War waxaan idinku yeerhayno oo horaanba la idinku yeerahay waa diintan khaaliska, towxiidka khaaliska wey. Laa ilaaha ila Allah macnaheed weeye, cid xaq lagu caabudi karo aan Ilaahay ahayn ma jirto. Iyaaka nacbudu, Ilaahayow, Ilaahayow, keligaa baan ku caabudaynaa. Warkaas weye warkii horaana niila sheegay, haddana niila sheeghayo. Nin inkirsan haddaad aragtona, ama waa shaydaan ama maaragtay weli diinta muusan fahmin. Dardaarankeygi maxaa way, waqtigaa iska gaaban, culimo kalena way iga dambaysaay. Waxaan rabaa inaan ku soo khatimo xadiis uu Dabraani soo saaray raxmatullahi calayh, oo xadiis saxiixe oo dardaaranka nabiga ahaay, kaasaan ku dhegno. Abi Shurayx Alkhusaaci wuxuu leeyahay: kharaja calayna rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam. Maalin maalmaha ka mida rasuulkaa nagu soo baxay oo noo soo baxay. Saxaabada wuxuu ku yidhi: alaysa tashhaduuna an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah? War soo ma qiraysaan ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay mooyeen, anigana rasuul Ilaahay inaan ahay soo ma qiraysaan? Qaaluu balaa. Saxaabadii saasay ku jawaabeen, haa, arrintaas waan qirsannahay. Markaas wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina hada alqur'aana darafuhu biyadi illaah wa darafuhu biyaydiikum. War Qur'aankan fiidiisu gacanta Ilaahay ku jiraa, fiidiisa kalena gacantiinu ku jiraa. Fatamasakuu bih. War Qur'aankan qabsada, Qur'aankan qabsada. Tii annaga aan leenahayna waa dardaaranka nabiga, Qur'aanka qabsada, sunnadii nabigana Qur'aankay sharxaysaa. Fatamasakuu bih, nabigu saasuu yidhi, war qabsada. Haddaad qabsataan maxaa ka dhici? Fa innakum lan tadiluu walan tahlikuu bacdahu abada. Weligiin ma dhumaysaan, weligiinna ma halaagsamaysaan. War waxyigii Ilaahay oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey waa Qur'aankaas iyo sunnada sharxayso diinta Ilaahay wata. Wixii kale soo harayna waa wuxuu adeegayo, sidii fiqiga, usuulu fiqiga, qawaacid ulfiqiya, diintii oo maaragtay macnihii oo la soo aruuriyey lagu soo koobay wey. Laakiin Ilaahay wuxuu soo dejiyey Qur'aanka iyo sunnada. Weli kuma aragteen Qur'aankan iyo sunnada meel sheegayso cidaan Ilaahay ahayn hala baryo? War Nebi Aadamaa u horreeyey wuxuu Ilaahay abuuray. Nebi Aadam iyo Xaawo markay qalad sameeyeen maxay dheheen? Hortood malaa'ig baa yaa jirtay, jin yaa jirin. Hadalka ay dheheen sooma xasuusataan? Qur'aanka lagu sheegay fii suurati Alacraaf: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay bay u cabteen: Ilaahayow, maaragtay naftaannada waan dulminay, haddaad noo dembi dhaafin ood noo naxariisanin waan khasaarnay. Qur'aanka kariimka inta nabigu Ilaahay ku sheegay rabbanaa rabbanaa waxaan ahayn kuma aragteen? Intee laga keenay Ilaahay qeyrkiisa oo la baryo? Ninkiisa kugu yeerhayo Ilaahay qeyrkiisa kaal caabud, intuu ka imaad? Cabdulqaadir Jeylaani taaka taaka dhulka ugu jira, intuu ka imaad? Wa Nebi Maxamed aba taaka taaka sala Allahu alayhi dhulka ugu jiro, Madiina ku xabaalan Madiina. War Nebi Maxamed mu ka fadli badan yahay? Cabdulqaadir Jeylaani raxmatullaahi caleyh sheekh wanaagsan inuu ahaa yaa la sheegay, waa lagu baloobay sida Nabi Ciiseba loogu baloobay. War Nabi Ciise in la baryo raalli mugahay? Asagana saasun buu raalli oga ahayn. Qiyaamana aayadihii aan sheegaynin baa laisku soo bixi doona. Nabi Ciise maxaa dhici doona? Ilaahay Nabi Ciise maxkamaduu saar doona, Cabdulqaadir Jeylaanina maxkamaduu saar doona. Tii Nabi Ciise waxaa lagu sheegay Suurat Lmaa'ida dhamaasheed: waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayna min duuni illah. Ciise, ma adaa ku tiri aniga hooyaday laba ilaah oo la baryo la caabudo naga yeesh? Muxuu dhihi? Qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimta, taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsik, innaka anta callaamu lguyuub, maa qultu lahum ilaa maa amartanii bih an icbudu llaha Rabbii warabakum wakuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, falamaa tawafaytanii kunta anta raqiib wa anta calaa kulli shayin shahiid. Nabi Ciise asoo isbariyeeli maxkamadda Ilaahay intaasuu ka hordhigay: Ilaah wadaa ceeb la'aane, ceeb iyo nusqaanba aday ku qabanin.
Arrintaa berigaan ka ahay inaan dhehe adaab, inaanan dhihin adaa i ogba. Maxaa yeelay wixii naftayda ku jiro waad og tahay, laakiin aniga wixii naftaada ku jiro ma ogin. Maanan dhihin ilaa waxaad i amartay mooyeen, oo Ilaahay keligiisa caabuda, waa Rabbigay, waa Rabbigiin. Intaan dhex joogay intaasaan ugu yeeray. Markaan dhintana ood i qaadatayna, samada aad i aadisana maaragtay, iyo wixii ka dambeeyey markaan dhiman doono, ilaa Nabi Ciise uu dhiman doono aakhiru zamanka, waxay dhaheen ay sameeyeen adaa og. Ilaahayow, wuxuu leeyahay, haddaa u dambi dhaafi waa addoommaha, haddii kaleena ani idaah. Nabi kiiskiisa halkaasuu ku dhammaaday. Nabi Ciise, Cabdulqaadir Jaylaani oo maxkamadda saaray nima tusa iyo wixii lamid, Nuur Xuseen iyo awowyihiinan iyo waxaan aad baryaysaan, maxkamadoodna dhegeysta. Fii suurati waxaa lagu sheegay, muxuu ahay, Furqaan, Furqaan, ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله. Ilaahay wuxuu leeyahay, nabiyow, dadka u sheeg, dadka waxa u sheegtaa maalinta uunkoo dhan laisku keeni doono. Cabdulqaadir Jaylaani, Allah u naxariis, iyo intii la caabudo oo dhan, wuxuu dooni ha ahaado, hal su'aalu Ilahay weydiina: ويوم يحشرهم ما يعبدون من دون الله أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل. Addoommahaygan ma idinkaa dhumiseen? Cabdulqaadir Jaylaani ada u weyne, ma idinkaa dhumiseen oo tireenna soo barya, mase ayagaa sidood u dhumeen? Ka jawaaba. Jawaabtuu bixiyey Cabdulqaadir maqna uu bixin doono ya ma garanaysaan? أنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل؟ قالوا سبحانك. Saasay wada dhahayn. Hadduu Cabdulqaadir yahay, intii muwaxid eh oo cidla lagu barya way. Qofku hadduu asaga dheh isoo bari ama se raalli ka ahay, waa ahlu naar, waa jahannama, kuwaasuu lamid yahay. Laakiin intaan raalli ka ahayn in la soo baryo ama cibaado la siiyo, oo Cabdulqaadir Jeylaani saan aaminsano insha Allah uu ka kow yahay, waxay ku hadli doonaan: قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء. Ilaahayow, adaa ceeb la'aane, arrintaa kuma qabato, annagaaba xaqu lahayn inaan cid kale aan barinee oon caabudnee, sideen u dhahaynaa annaga hanala soo baryo? Waree, aayad Qur'aana miya mase ma aha waxaan sheegayo? Aayadda had may soo deg mise Qur'aanka ku qorneed? Nimankan dadka ugu yeerhayaan Cabdiqaadir Jaylaani hala baryo ama hala tala saarto ama hala gargaar weydiiso iyo Nuur Xuseen iyo Murjaan iyo awowyahoodii, aayadahan intay ka marhayaan? Laba mid way: inuu shaydaan yahay aayadaha uu arkee, sidii Ibliisba asoo xaq ogso muu diidan, inuu shaydaan Ibliisa yahay iyo inuu aayadahan weli fahmin, labadaa mid way. Marka waxaan leenahay dardaarankii Nebi Maxamed ha la qabsado oo Qur'aankan iyo sunnada inaan ku dhegno, aan ku dhegno, aan ku dhimanno, arrintaasna Ilaahay aan kula hor imaano. Warkaas war ka fiican ma garanaysaan? Ya haddii warkaan isku dardaarmayno waa warkaas. Nin hadduu kula yimaado Ilaahay qeyrkiisa la baryi karaa, jawaabkeen dheh, itusa dheh, daliil, daliil, aayad, aayadkeen dheh, Qur-aanka kuma jirtee, xadiiskan dheh, arrintaas saxiixi oo arrintaas sheegay kuma hayo. Marka arrintaas iskama raaci. Marka adiga iskama raaci oo warkiisa ma yeeli. Taas hide owliyaan u imaada. Soomaaliya owliyadana dadaysaan maxay tahay? War owliya ma taqaana? Owliyaa jamcu weliyin wey. Owliya horta waa jamac, weli mufradkeed waa weli. Alweli tacriifteed marka le alqariibu min Allah, waa ninka Ilaahay isku dhow yihiin. Waxaana dadadays wax wahmi, waxba kama jiro. Waa nin kasta oo Ilaahay rumeeyey, Ilaahayna ka cabsan, waa weli Ilaahay. Adigaa marka dadahaas imaad adee tahay weliga la sheegay oona iska warqabin. Maxay haddaad mu'min tahay, Ilaahayna ka cabsan, weli Ilaahay tahay. Owliyada kala daraje weynaadaan. Ilaahay Qur-aankiisa dhegeysta, wuxuu ku yidhi: alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Owliyadii Ilaahay, wuxuu Rabbi yidhi, mana murugoonayeen mana cabsanaayeen. Dhimasho, qabri, qiyaamo ka cabsanay maayaan. Hadday dhintaanna ma murugoonayin, waajibkii way guteen lagu lahay adduunka markay joogeen. Sumadood maxay bay? Aladiina kuwii way owliyada Ilaahay, Rabbigaa sii tacriifiya fiir. Aladiina kuwii owliyada aamanuu, aladiina aamanuu waa kuwii Ilaahay rumeeyeen, wa kaanuu yattaquun, Ilaahay ka cabsanayeen. Owliyadu laba sumada ay leedahay, Ilaahay baa ku dhigtay. Sumadii koowaad Ilaahay rumaysan yihiin, tan labaad Ilaahay ka cabsanayeen. Nin kasta oo Ilaahay rumaysan, Ilaahay ka cabsan, waa weli Ilaahay. Owliyada kale la dadeey aaway? Anima kasaay haddaan usii dhabaagaleen, waa niman suxare eh, niman suxare eh oo tusbax waaweyn, timaraana sii daaseen, markastaa wan loo qolo, shuxi saliidda saa u shuxi iyo wankii ay cuneen yaa Bashiir Bacadle gabaygooda yaqaanaa, indhaha jamiiqaayan oo waxaan wandiindiilan cunaanayo. Ani gobay maxamedin gariye nimankaas wixii la dadeahayo weliga la sheegi waa kuwaas. Waxaasna waa suxara, muslimba maaha. Nin saaxira waa gaal, saaxir waa gaal. Aayadda Qur'aanka Suurat Albaqara watabacuu afar jeeraa lagu sheegay inay gaala yihiin. Waxaas wixii weli ahaan waasataan. Ama ani waxaan aaminsanahay oo intiinan awliya Ilahay inaad tihiin, waxaanad u kala dhadhowdiin Ilaahay si aad u kala iimaankiin u kala badan yahay, Ilaahayna uga cabsi badan tihiin. Xaqiiqadu waa saas. Weliga Ilaahay waka marka Ilaahay laga cabsado oo beryahan diintaa la iska saara. Nabigana uu sheegay aakhiru zaman markii la gaaro, aakhiru zamanka markii la gaaro, in ummaddan ay shirki u bixi doonaan, islaamka ka bixi doonaan. Marka waqtiga cariiri uga sheekhna uga dambeeyaaye beryahan waxaan la idinku yeer beryahan magaalada hataa waa siduu sheekh noo sheegay. Sheekha wuxuu ka mid yahay Sheekh Cusmaan Maxamuud, maaragtay, Ilaahay ha xifdiye. War dadkii dacwada Gaaris la bilaabmay 50 sana tawxiidka dhulka maaragtay idibaha u aasay, hadda balaaye baasaa imaaday oo leeyihiin wixii niila sheegaya waxba kama jiro. Waxay leeyihiin wax beenil waa aayadihii hadda nigu dul aqriya, aayadihii hadda nigula dul aqriya oo culimadiina bareen ay Sheekh Cusmaan ka mid yihiin, Sheekh Cabdullaahi Buulo iyo Sheekh Maxamed Ilka Dahable, Sheekh Maxamed Awal iyo Sheekh Cabdullaahi Macalin Xareed ayna bareen, noo tafsiireen, saa u fahamnay oo hadda dhegihiinku maqlayseen. Yaani la rab in la idinka shubo oo nila dhaho wixii niila sheegay waa beene, kaaliya qabriga caabuda. Warkaasu warkii magaalada ku jiro haddii kale ahayn. War Soomaalin ma joogno, Soomaalin cad har maalin iyo harkeed soo maha. Aayad Qur'aan oo sheegi Ilaahay keyrkiis in la baryo ha keenaan, xadiis sheegina ha keenaan. Haddii kale ahayn fahma gaabni hadday tahay oo fahmeen wax baa la bari ha imaadaan. Hadduu shaydaan yahayna Ilaahay maaragtay Ibliisba wax buu fahamsanay ummadduu dhiminayena, acuudu billah iska dhaha. Sheekh, kusoo dhawaaw.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa xabiibi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allaha hana waafajiyo wuxuu raalli ka yahay. Ee intaa ka gadaal, kolley culimmadii iga horreysay baa dhammaysay aayaadkii hadda laydin akhriyay. Aayaadkii kuwa ka badan laydinma akhrinayo, labadaas sheekh baa dhameeyey. Waxaan doonaya anigu inaan in yar ku daro waxyaala shubahaad ah, shubahaad oo laga yaabo inay nimanka hadda aad sheegaysaan ay deldeliishadaan, dadkana ay ku siraan. Shubahaadka ugu horreeya waxay leeyihiin waxaa soo baxay oo in badanna aad maqasheen dad Wahaabiye la yidhaahdo oo madhab kala wata oon diinba shaqo ku lahayn. Horta magaca Wahaabi la yidhaahdo waa magaca Ilaahay ah si guud. Hala dhehe waxay u nisbaynayaan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Sheekhaasu sheekh culimmada ka mida buu ahaa oo muslima. Ka gadaala dadku markay qubuurihii iyo waxyaale ay dhex galeen buu wuxuu yidhi: "War qubuurahan aad dhex ordaysaan Ilaahay baa idinku filan, iska daaya." Qaarna wuuba ka dumiyeyba, kutub bay ka qoreen, waxay yidhahdeen ninkan waaba wax kalaba. Horta waxay dadka ku sirayaan, waxay leeyihin wadaadadan masaajida u yeedhaya Ilaahay keliya ha la caabuda leh, nin Wahaabi la yidhahday la socdaan. Wahaabi, wahaabiyiin baa dhahaa nisbada. Horta taas adiga ninkaas waxaanu aaminsannahay culimmada muslimiinta inuu ka mid yahay, tawxiidkana in badan inuu ka hadlay. Waxaan caabudayna waa Alle keliya, waxaan raacsanahayna waa rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Awliyadana sheekhaaba ka dhawaajiya, waanu qirsannahay, way jiraan, wuuna idiin tilmaamay. Mu'miniintana inta Ilaahay rumaysay baa la dhahaa, inta dhimatayna waa loo duceeyaa oo waxaa la dhahaa: "Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina qila liladiina aamanuu rabbana innaka ra'uufu raxiim." Inta noolla waa la badbaadiyaa. Horta sidaasay awliyaduna u sugan tahay. Ninkaasuna waa sheekhe, annagu isaga ma caabudnee, Allaan caabudnaa oo Allaan keliya allaa masaajidka u soo gallay. Nebi Maxamedna waanu raacsannahay sala Allahu calayhi wasalam wabaarak. Salluu calaa nabiyikum, ku salliya nebiga. Idan qodobkaa waa inaad fahantaan inaan Ilaahay caabudayno oon leenahay keliya caabuda, nebigiinana raaca. Nebigaa ka digay shirkiga gaalnimada, suu sheekhu hadda uga digayo. Sidoo kale muslimiintana nin kastoo ehlu tawxiida inuu kaa badbaado diintaa sheegaysa, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi. Idan shubahada kale maxay tahay oo laydinku haysto? Waxaa la leeyahay nimankanu waxay diideen wixii maxay, wixii la qali jiray. War wixii la qali jiray maanaan diidanina, waxaan diidnay oo neef waad qalan kartaa, oo waalidkaa waad u ducayn kartaa, oo masaajid baad u.
Oo sadaqadii baad la bixi kartaa, oo carruurtaadaad u ducaysan kartaa, oo waxbaad ku martiqaadi kartaa. Neefka la diidan yahay iyo waxa la qalay waa waxa jinka loo qalayo, sixirka loo qalayo, ayaanlaha loo qalayo, mingiska loo qalayo, shiiqibel loo qalayo, awliya iyo qabri iyo qubuur la geynayo. Waxa la diidan waa waxa khaladka ah. Ee carafadii lama diidin, cunitaankii wanaagsanaana lama diidin, ducadiina lama diidin. Awliyana waaba ujeedaan, annagaaba rumaysan hadda uu sheekhu ka hadlayaaba. Laakiin awliyaau shaydaan baa jirta, waana ka hadlay Ibnu Taymiya kayr kaga hadlay awliyaau shaydaan. Awliyaau shaydaan maxaa la dhahaa? Waa dadka Ilaahay iyagoo ka leexday dariiqa Alle yaa la daba ordi. Taas waa in ogaataan. Awliyaa shaydaan waa dadka ugu yeedhaya in maxay sheekh la barakaysto, qabri in la barakaysto, in iyaga la barakaysto, in madaxa laga dhunkado, in loo susubka suu sheegayay, in loo sujuudo, loo fadhiisto. Soo ma artid? Hadda kama waqtiga inaan soo aad u soo gaabiyaan rabaa oo sheekha xoogaa qaatay si fiican u hadlay arrintaa iyada. Horta waa inaad ogaataan. Qodobka kale een ku darayo, een doonaya inaan ku daro, haddaan miitaal idinka bixiyo, waxay iyadana dadka shubahaadka ay ku khaldaan ay ka mid tahay: war annagu yaan caabudnaa? Horta intaana saa dhihin, way caabudaan buu sheekhu yidhi. Cibaado maxaa la dhaha horta? Adducaa'u huwa alcibaada. Markaad tidhaahda Ilaahay iyo sheekh hebelow, Ilaahayna waad caabuday, sheekh kalena waad caabuday. Ducadan laguu sheegayo baryadaa ka mid ah. Sheekh hebelow waa soo wada marteen, dadka qaar soo mareen. Ari baa qofkii ka lumay, loo baa ka luntay. Sheekh hebelow, Sheekh Nuur Cilmiyow, Sheekh Garadeerow, Sheekh Kiliyarow, looda Sheekh Maxamuud Cali Cumarow, Sheekh Diiriyow, nin walba sheekh buu qabsadaa, nin walba sheekhii u yeedhayo. Somaydaan maqal. Cibaadadan iyo bar laguu sheegayo waa middaa ee waa loo tukadaa ma aha. Baryadan Ilaahay lagu daboodaa cibaado la dhaha. Horta cibaadadana saasaad ogaanaysaan, Ilaahay baana iska leh. Markaad baahato, markaad bukooto, markaad jirato, markuu adhu kaalmo, markaad gaajooto. Marka in dadku wax Ilaahay ka sokeeya, waxaa laga dadka qaar inay dhahaan: ma dad baa jira wax Ilaahay ka sokeeya barya? Anigu tuulooyinkan aan wadaad kula kulmay beri dhowey, mar horena waan idiin sheegay. Adeer, waxaan idhi, markuu adhigu kaa lumo ee abaarna ay dhacdo, carruurtuna kaa jirato, ana baahato oo wax badanna oo dhib aanaad tirsanayso, maxaad yeeshaa? Toddoba meelood baan wax ka raadiyaa buu yidhi. Haye, ii sheeg. Alla waan baryaa buu yidhi, waa kow. Nebi Maxamedna waan baryaa, waa laba. Afarta khulafaa raashidiinana waan baryaa. Meeqa weynta? Waa lix. Cabdiqaadirna waan u yeedhaa. Intaa maba kala reebi karayo mar hadday arrintu adkaato. Marka ninkaa muxuu ku jiraa? Soo shirku ma jiro. Maxaad adiga u daliilay tahay intaas inay wax tarayso? Wuxuu yidhi, anigoo maraya wi laamo oo lo ka ganacsada yaa waxaa kacday buu yidhi baddii. Baddii intay kacdayba waxaan idhi buu yidhi, intaan u yeedhay toddobada yaan idhi buu yidhi, toddobadan intaan u yeedhay baan idhi, haddii aan badbaado, baddaa ka badbaado, wanka waxaan qali dibiga xaylaan ina xaylaan, waan ka badbaaday buu yidhi. Toddobada waa lagu badbaaday, hala ogaaday buu yidhi. Shirki inay ku jiraan waxaa uu daliila markaad leedahay anaa soo maray Cabdiqaadir qum istaag wabaadir degdeg aqisnaayo qowtow mandadi ajinaali u fasir maxay tahay? Cabdiqaadir qum istaag wabaadir degdeg aqisnaayo qowtow, gargaarihii yaa qowtan acdam, gargaarihii weynaayo, aqisin ii gargaar. Ma barida wax Ilaahay ka sokeeya? Aayadkii ma ka hor timid? Shirkiga lagu sheegay wakaa, shirkiga lagu sheegay ma jirtaa dhihin. Kow, waxaa kuu timid ubaysiyaa kuu yimid. Markaase maxay dhihi jireen? Buddiisu kay ahayd biyoolow, beledkiisuna Baraawe ahaayo. Maxay beledkiisu Baraawe, buddiisuna maxay tahay? Biyooley, beledkiisuna Baraawe. Kii kale saddexaad maxay ahayd? Intaa markay tiri muxuu yidhi? Buuba ubaysow, buuba ubaysow u buubaa mataqaanaa, yaan barakaysanaynaa. Shirki ma tahay maa? Buubow baabad leedahayba. Haddii lagu yimaado Sheekh Nuur Xuseen, maxay dhaheen? Shirki idinkaa dhihi doona, shirki maaha. Waxay dhaheen wixii la waayo ee lagu wareer la weydiisayow, Sheekh Nuur Xuseenow soo gaadh. Iyaduna baryo ma tahay? Waxay ku dhihi ma jirto, majaasan, majaasan, majaas, majaas intay ku jiraa? Xaqiiqa ma ay ku dhihi. Idan haddaad mar wax Ilaahay garab geliso, gaal baa tahay. Saa waxba haddaad garab geliso, Nabi Maxamed maxaa lagu yidhi? Soo lagu halqabsanayo: lain ashrakta layaxbadanna camaluka wala takuunanna min alkhaasiriin. Intaa in la shirki haddaad yeesho, camalkaaga oo dhan baa buriba. Suu sheekhu sheegay, 12-ka caawa oo dhan haddaad tukanayso, ood xajka 10 goor aaddo, ood markaad tukato aad leedahay Sheekh fulaan baryayso, gaal gaal dhalay baa tahay. In lagugu tukadaan xaq maaha.
Anu xaramka hadda ka hor nin baa waxaan ku tukanaya oo anaa xafaan igama kolley haya ila maray oo Suudaani ah. Wuxuu leeyahay, "Sheekh hebelow, Sheekh hebelow, Sheekh hebelow, Sheekh hebelow." Intaasuu tiri aana garanayno show Suudaan joogta. Markii dambe intaan ku soo dhawaaday waxaan ku yidhi, "Walwalla keliya akhri, waxaan aad sheegaysana iska daa, wax kaloo ma aqaan, Sheekh hebelkan baa lay baray," yidhi. Wuuna xajinayaa. Meeqa gaal baa xajinaysa marka? Gaaladaa ka badatay waddanka, waa in laga soo xaaqo. Idan waxaan leeyahay, maxaa keenay dheriga? Maxaa kulka ka keenay? Culimada waxaa ka keenay beryaha nimankii wax badan baa jira, waad ogtihiin caalamka, waad ogtihiin gaalada shiicadu way soo dhawaysaa, suufiyadana way soo dhawaysaa. Magaaladan hadda waa sida aan u labisanay u labisteen, dugsidii bay dhex galeen, ganacsigii bay dhex galeen, madaaristii bay dhex galeen, macadadii bay dhex galeen. Idan waxaan leeyahay, maadaama oo tawxiidka magaaladan uu dhidbada u aastay, waynu ognahay, ilmahaaga ninkaad u geynayso ogow inuu suufiya inuusan ahayn. Waa la isku dhex jiraa, isku dharra waa la qabaa. Ninkaad macallinka ka dhigayso ogow inuu suufi yahay inuusan ahayn, waa la isku dhex jiraa, ogow. Idan kana dig oo masaajid kasta nin kasta wax aqrin kara ha aqriyo, tawxiidkana ha aqriyo, qur-aankana ha fasiro. Qur-aanka o dhan ba wada tawxiid, qur-aan keliya loo fasira dadka waa ku filan yahay, iyo axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam. Qodobka kale, dad baa waxay dadka ku sidhaan oo shubahaadka aga dhigaan, annaga ma og tahay saafi baan nahay, suufigaad sheegaysaan ma maqasheen? Min asafat Maxamed safatu rasuul baa laga keenayoo saafi baana. Kelimada markii la baadhay waxaa laga keenay laba masalo. Mid wey miduma sayaquulu sufahaa uma maqasheen. Haddii siin la aqriyo waa dad waalwaalan, haddii saad la aqriyo sida ugu sahlan kelimada ugu ay leeyihiin culimadu badan oo ka hadlay oo caqiidadana aad uga hadla waa ugu dhow waa suufka, dharka suufka loo qaadan jireen oo jacfaanka ahoo dhaxanta laga qaato oo quruxda lahayn. Iyo berigii hore waxay qaadan jireen oo hoos baan isu dhigaynaayo qurux ma rabna dhihi jireen. Markii dambena waxaa dhacday, markii dambena de waa kaad aragtay wadaadada beerka xaydhala way cunaaneen, maalintasaan baa u dambaysay oo wan iyo markii hore, laakiin cunnadii bay iska yarayn jireen. Meelaha qaar baa dambas cuni jiray baa lagu leeyahay. Idan kelimata suufiya intee laga keenay? Dharkaas suufka ee qalqallafsan een quruxda lahayne waan saafi baan ahay oo waa nuurayaa lagama keenin, ama meeshaa waalan baa iyadana nafteeda ay ka timid oo waa dad waalwaalan. Idan dadkaa iska ilaaliya. Hadday ku dhahaan waan tukannaa oo waanu salaadnaa, haddii adoo soomayo salaaday haddaad shirki ka wahayd waxba lagama aqbalayo. Hadday ku dhahaan xajkaan aadnaa, xajka haddaad aadayso ood aaminsan tahay sheekh inuu wax tarayo, waxba lagama yeelayo. Masaajidkaad aragtay baa qaarkood kiniisad ku magacaabayaan, iska agmarayaan. Idan waan idinka degaynaa, xadaari, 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 iyaakum wa iyaakum wa iyaakum min haaulaa'i almushrikiin. Mushrikiin baanu aragsannaa. Idan waxaan iyadana qodobka ugu dambeeya caamada leeyahay, waxaa lagu dhihi wadaadadii baa ishaya, wadaadadii qaybtii ahlusunna. Ahlusunnada ma sheegaya kee wey? Magaca way dhaceen, way bililiqaysteen. Ahlusunna ma aha, ahlushirki baa la dhahaa. Waxaad ku garanaysaan meelaha u waaweyn oo Dhuusamareeba odayga jooga beri dhawooda maqlayseen qisada la baxday, yaa Salmaan la baxday. Wuxuu yidhi nin weli ah jiray oo caarif ah, xerowna wuu lahaa, muriid ba iyagu dhahaan, xerow wuu lahaa buu yidhi, waryaa aan buubne, hawada aynu gaadhno oo aynu buubno, isla buubno. Markay dhexda marayaan, in badan baad fiirsateen social mediaha, hawada markay marayaan shaydaan baa ninka u yimid. Wuxuu maxaad adigu dhihi? Adigu yaa Salmaan dhe, anna waxaan dhihi yaa Xanaan baan dhihi, adna yaa Salmaan idho, aniga ay qabso, waan isla buubayna. Dhexda markay marayaan yaa shaydaan baa u yimid, wuxuu waraadhe ninkan yaa Xanaan buu leeyahay, magaca Ilaahay buu ku baryay, adigana isagu yidhi qabso, balaayaa dhex gashay. Shaydaan baaba dhaawan wacdinaya xataa yaa Xanaan wuxuu dhahayaa dheh. Markaasuu yaa Xanaan, yaa Xanaan, dib way soo wada daateen dhulka. Markay kusoo galgasheen bay, war maxaad qabsatay? Waad soo dhacday, anna waa isoo rideen. Siye yaa Xanaan baad tiri, waxaa laygu yidhi haddaad tidhaahdo yaa Salmaan balaayaad ku jirtaa iyo shirki. War way ku qaldeen. Aniga dadka yaa Manaan waxaa dhahaa ama yaa Xanaan waxaa dhahaa dadka caarifiinta ee meel sare gaadhay. Adigu caarifiin ma tidi, anigaa la raba inaad igu daba tukato oo yaa Salmaan tidhaahdo. Idan waadna lagadayn, aniga una qabto markaasoo kale. Soo maarti gaalnimadu leeyahay ku soo kordhinaya. Kii kale waad aragteen iyadana qisada igu dambaysa, ninkii Cabdiqaadir Jilaani yaa ardaygii uu isagoo arday u ahaa yaa nafta laga qaaday. Maliku Jibriil malag waxa ka qaaday, maliku mowt yaa nafta ka qaaday, se iyagu sheegeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi Malaku Jibriil, malaku mowt yaa waxaa la hadlay Cabdiqaadir: "Cabdiqaadirow, ardadaydii qayb mid baad la tagtay, ii soo celi." Markaasuu yidhi, de waa lay amray, amar Ilaahay baan ku socdaa, ummad badan baan wadaa, dembiishan dad baa ka buuxa nafafkoodii, seen u soo celin? Soo celi. Cabbaar bay isku qabsadeen. Markay cabbaar is wadeen, Cabdiqaadir baa ka daba tegey, saa intuu u soo dhuftay kaf buu ka soo siiyey. Nafafkii oo dhan baa intay carareen iyo nin walba naftiisii meesha ku noqday.
Hadda social media ka fiiray ku jirtaa. Idan waxaas Ilaah baan ku dhaartay, waxaa lagu leeyahay waa caarif, waa weli, nujubaayay, qudabaayay, budulaayay. Waxaa lagu leeyahay meel waxaa jirtaba haddaad gaadhaadan Ilaahay baa
Fiixa kale hadduu ka soo ridi karo, isaga muxuu iskaga ridi rabaa?
Waxaa weeye meel waxaa jirta haddaad gaadhaad Ilaahay baa caabudayninba. Waxaas shubahaadkaa dheg ha u dhigina, iska ilaaliya, waa wax jira. Qaar waxay dhan Kacbadii waa la soo bedelay. Qaar waxay yidhahdeen hadda meesha la dawaafee biyoolay ee loo aadi jiray, man daafa qabra Uways sabca maraat fakaanama daafa baytullaahi alxaram. Waxaaba laga dhigay xajul masaakiin baa la dhahaa, waa in lagu noqnoqday dheheen. Meeshan uu Sheekh Uways joogo lagu noqnoqdo, qabriga ku macaysan yahay, waa in lagu noqnoqdo. Dadkaa la caabudayana isticmaarkii bay u wada shaqayn jireen, ba lacag booda qaadan jireen. Marka taariikhda hore loo raacay, taariikhda markii loo raacay, qaarkood Sayid Cabdullahi Xasan baa bedelay. Marka Cabdullahi Xasan isagu mujaahid buu ahaa, rag nin khatar oo ahaa, saalixiintana waa u dhawaa. Idan waxaan leenahay nimanka ha la iska jiro. Gabdhahan intay Ilaahay wax ka sokeeya baryayana gabdhihiinna ku darina. Gabadhna isaga weliba uma noqon karo, ma guurin karo. Gabadha uu suufi meheriyo, nin Ilaahay wax ka sokeeya baryayo, meherkeedaa lagu celini, waayo muslimba ma aha. Weligiiba ha dhaho waxbaan maxay waan tukada ha dhaho, waayo Sheekh fulaanow, Sheekh fulaanow markaad tiraadi kaa burtay, salaadaadi waa burtay, soonkaaga waa buray. Idan waxaan idinka digaynaa barnaamijka innaga carruurteennan uga digaynaa, annagana isaga digaynaa, say magaalada kor ugu socoto ha ugu socoto, xaafad kastana ha la ogaado. Wallahu aclam, waxkama sala Allah ala nabi kariim.